Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Waxaa leeyahay afar arrimood ayaa dhici lahaa haddii Leo Messi uu aqbalo tartanka Cristiano Ronaldo ee uu kusoo biiridda horyaalka Serie A. Maalin wada Ronaldo waxaa la yidhi, war waa wixiis yaa yidhi Messi aan barrabaaba aniga dad war Ronaldo asna waa wax kala yaaqay. Waxaa la yidhi Ronaldo mataqan wuxuu yidhi todobaadka ma taqaanaa, war Messigaan barrabaaba iigu keena Serie A. Waa caajisay uu leeyahay. Ronaldo wuxuu dareemayaa horyaalka Talyaaniga inaanu joogin rag asagu la tartami kara, Immobile, Icardi, Icardi iyo Susa Susa iyo Scabuloketi ayuu u arkaa. Wuxuu leeyahay waaba caajisanahay, maadan ka dareemin goolashu xitaa ashkumihi dhalintooda uu leeyahay baryahan tobanka ma iska haystaaye. Marka wuxuu leeyahay adugu ninka halay keeno. Marka Messi waxaa lagu baaqay inuu Serie A yimaado. Haddii ay dhacdo Messi inuu Serie A yimaado, afar arrimood ayaa ka dhacaysa horyaalka Talyaaniga. Arrinka kuwaad wuxuu yahay xifiltanka Cristiano Ronaldo iyo Messi ayaa mar kale dib u bilaabmi doona. Baryahan waa kala qaboobay mataqaanaa dagaalkoodu, baryahan koo walba wuxuu waa qaboobsan yahay shaqa marab iyo mid walbaba labadoodu waa kala dheeraadeen. Tani markii Ronaldo ka baxay Madrid, waxaa hadda hoos u dhacay xifiltankii labada u dhexeeyay ee Ronaldo iyo Messi, halkii ugu sarreysay kusoo jiray 2009-kii ilaa hadday soo dagaalamayeen. Laakiin marka uu xaggaa tagay horyaalku Serie A markuu ku biray Messi, Ronaldo xoogaa waa kala degeen. Haddii Leo Messi aqbali lahaa Cristiano Ronaldo inuu kula biro Serie A, waxaa markiiba xoog si xoogan u bilaabmi lahaa xifiltanka 10 sannadood ama 10-ka sannadood kubadda cagta adduunka soo haystay oo haddaba hoos u dhacay. Ronaldo ayaan aaminsanayn in Serie A uu joogo xidig isagu la tartami kara, wuxuuna Leo Messi u doortay in uu yahay xidiga keliya ee Serie A kula xifiltami kara hadduu yimaado. Ronaldo dhib badnaa, Ronaldo Messi yaa lagu canuga ka war iimo waa loo micnaa war waa caajisaniho iimow aan dagaalane iya arkaas baa wax kalaynaa ka waran. Sidaas daraaddeed maalinta ugu horeysay Leo Messi horyaalka Talyaaniga kusoo biiro, waxaa si toosa halka ugu saraysay mataqaana ugu soo noqon lahaa xifiltankii labada oday baa mar kale isirtin lahaayo. Haddii uu mataqaana Messi arrinkaa aqbalo, dagaalkii labada oday dib uu soo noqon doonaa. Okay, sabab saddexaad, arrin saddexaad, arrinka kale haddii Messi, midda koowaad waxay tahay inuu halka hadduu tago xifiltankaas soo noqonayo. Arrin kale ayaa jira. Arrinka labaad wuxuu yahay sumcaddii kubadda cagta ayaa si buuxda usoo laaban karta. Ha markii uu baxay mataqaanaa uu soo baxay wararka sheegaya Ronaldo inuu ku biray Juventus, waxaa markiiba isbeddel ku dhacay saamiga suuqa Juventus. Halkii ugu saraysay buuna Juventus gaarsiiyey Ronaldo, dhaqaalo badan iyo adduunyihii hantiyaa soo gashay markuu Ronaldo ku biray. Laakiin haddii maanta Leo Messi uu aqbali lahaa ama uu mustaqbalka aqbalo dalabka Ronaldo, wax labaad ee dhici lahaa wuxuu noqon lahaa in qiimaha kooxda uu ku biiraa si waali sare ugu kici lahaa. Ronaldo Serie A tagay, wax kale uu horyaal ka dhigay, janaalo badan baa adduunyadu qaatay, Juventus dhaqaalo badan buu soo geliyey, taageero fara badan buu usoo xareeyey. Ka waran Messi duu koox kala tago, wixii dhan ba xagga isugu tegayaba iyo xag bay isugu wada tegayaan. Laakiin haddii Messi Ronaldo ay ku midoobaan Serie A, waxa hubaala in mar kale horyaalka Talyaanigu noqon lahaa mid si weyn usoo ceshada awoodiisa taageerinimo ee kubadda cagta adduunka iyo tayadii uu hore u lahaa. Qiimaha horyaalka Serie A ayaa noqon lahaa mid si weyn ugu sara kaco, isla markaana kooxuhu lacaguhu badan ay ka heli lahaayeen xaquuqda baahinada TV-yada, iyadoo weliba si weyn ugu soo kici lahaa xaaladda uu maanta ku jiro. Hadda horyaalka Premier League ayaa ah kan adduunka ugu xiisaha badan ee ugu daawashada badan, kan ugu daawashada badan helawayaan, waxaana ku xiga Spain. Laakiin haddii Messi uu kula midoobi lahaa Ronaldo, waxaa miisaamil ay lahaayeen horyaalada kale ay miisaam noqon lahaayeen ama ay ka dhaafi lahaayeenba. Horyaalka Talyaaniga waxaa hore u soo maray magacyo waaweyn, baryahanase laguma hayo Zidane oo kale, Ronaldo de Lima, Paolo Maldini. Waxay Messi Ronaldo Serie A mataqaanaa ay wadiimaana ka dhigi kartaa horyaalkan mid aad u xiiso badnaada. Xiisihiina dib ayaa loo heli doonaa horyaalka Serie A, sumcadiisu heli doonaa hadduu Messi halkaa tago. Arrinka saddexaad, haddii uu Messi aqbalo dalabka Ronaldo ah, waar Serie A igu imow niyo aan iskululeyne, hadduu noqdo hadalkaa uu Messi ka dhaweeyo, arrin saddexaad baa dhacaya. Awoodda Juventus ee Serie A cariiri bay geli lahayd. Dheedheeshaan iyo boodboodkan kaligeeday dadka waawaalayso ma socon lahayn baa la leeyahay. Ha yaa qaaday horyaalka Juventus, yaa qaaday Juventus, yaa qaaday Juventus, dheeshaas ma socon lahayn baa la leeyahay. Hadduu Messi dhinac mari lahaa, ta ka dhacda waa loo yaabi lahaa, cariiri bay geli lahayd awooddii cajuusta. Intii Ronaldo uu kusoo biray Juventus, waxay horyaalka Talyaaniga kusoo guulaysanaysay 7 sano xiriira, waxaanay weli u muuqataa koox aan la loodi karinba. Markii ugu dambeysay oo koox Juventus aan ahayn Serie A qaado waxay ahayd 2011-kii, AC Milan bay ahayd 2010-kii. Haddii Leo Messi aqbali lahaa tartanka Ronaldo, waxa hubaala in uu ku biiri lahaa koox aan Juventus ahayn. Ma Ronaldo u tagaya? Ma u tagayo, meel kale ku biiri lahaa. Waxay noqon kari lahayd Inter Milan ama AC Milan ama AS Roma, kuwaas oo haddii ay Messi heli lahaayeen si buuxda ula tartami lahaa Juventus.
Haddii uu Leo Messi ku biiri lahaa mid ka mid a kooxahan soo sheegnay, waxaa ciriiri geli lahaa maamulka Juventus ee Serie A iska haysto, iyadoo horyaalka uu noqon lahaa mid si buuxda loogu tartamo. Sidaa daraaddeed xifiltanka Messi Ronaldo, xiisihii Serie A oo sare u kaca iyo weliba tartanka koobka Serie A oo xoogeysta ayaa laga dhaxli lahaa Messi inuu aqbalo tartanka Ronaldo kaga yimaaday. Arrinka ugu dambaysa wuxuu yahay hoos u dhac wuxuu ku imaan lahaa Barcelona La Liga haddii Messi uu aqbalo dalab kaga yimaaday Ronaldo, uu xagga kula biiro, Serie A yimaado oo ay ku tartamaan. La Liguna hoos u dhacayaa, Barcelonana waa loo yaabaa. Barcelona in ka badan 15 sannadood waxay kusoo tiirsaneed ninka ganee gaaban Messi. Wuxuu kala soo dabaashay xaalado aad u adag oo ay mataqaana kusoo dhibtoon lahayn la'aantii. Barcelona waxaa ka baxay xidigo magac weyn leh sida Xavi, Iniesta iyo xidigo badan, laakiin Messi ayaa shakhsiga inta ugu badan asturay banaanka ay ka baxeen laba dhinacyada ka raggii baxay, isagaa asturay. Still Barca Barca weeyaan, laakiin waxaa hubaala in bixitaanka Messi uu noqon lahaa wax dhulka ay ku dhici lahayd Barcelona, dhulka ayay markaa tegi lahayd baa la leeyahay. Laakiin horyaalka La Liga oo dhan ayaa si weyn hoos ugu dhici lahaa, waxayna jamaahiirtu caalamka ugu badani u wareegi lahaayeen Serie A, maadaama inta badan oo ka mid a taageerayaasha Ronaldo ay la Juventusooween. Hadduu Messi xaggaa tagana, waa la Interoobi lahaayeen ama la Milanoobi lahaayeen ama la Romoobi lahaayeen. Madaxweynuhu La Liga Tebas ayaa sheegay in Leo Messi uu yahay kan ugu saameynta badan horyaalka Liga, isla markaana uu hoos u dhigay saameyntii Ronaldo, balse haddii uu Messi ka bixi lahaa horyaalkan, waxaa gabalkiisu ahaan lahaa mid sii dhaca. Haddaba haddii uu Messi aqbalo in uu tago horyaalka kaa ee La Liga, aan rahday Serie A, hadduu tago oo uu aqbalo dalabka Ronaldo, hoos u dhac La Ligii Barshuu ku imaan lahaa. Tan kale, awoodda Juventus markaan shakiga geli lahayd oo markaa horyaalka keliya iska qaqaada ma dhici lahayn oo dadku Messi ku beerin xoogaa waa tartami lahaa. Sumcaddii kubadda cagta Talyaaniga waa soo noqon lahayd, iyo weliba Ronaldo Messi tartankooda dib baa loo arki lahaa. Afartaas arrin baa dhacaysa haddii uu Messi aqbalo dalabka Ronaldo ah: "Warniyo waan caajisay niyahow, wax iska galabgalaba meeshaan buuxiniyo, maad ii imaadi niyahow, Messi ii imow." Iyo hadduu u aqbalo, waxabaa dhici lahaa.